Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a duqaymihii ugu cuslaa oo tan iyo shalay gelinkii dambe ku socda magaalada Laascaanood iyo Muuse Biixi oo amray ciidamadiisa inay xoog ku galaan magaaladaasi oo 5 bilood la isku hor fadhiyo. Xogihii ugu dambeeyey, xildhibaano iska casilay guddi uu Aadan Madoobe u xilsaaray daminta iyo soo baarista xiisadda magaalada Baraawe. Garowe oo laga qaxay xaafado dhowr ah iyo ciidamada mucaaradka oo hubkii ugu cuslaa la soo baxay. Shirkii wax looga bedeli lahaa dastuurka ayaa baaqday. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray tallaabo uu kusoo dhoweynayo arrin uu fuliyey Qoorqoor. Axmed Madoobena ballanqaad culus ayuu u sameeyey reer Gado haddii ay aqbalaan maamulkiisa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa 20-ka bisha Juun sanadka 2023-ka, maalinimo Talaada. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ilaa iyo haatan oo warbixintan aan duubayo in duqaymo culus ay ku socdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ciidamada SNM duqeyntan ay uga gol leeyihiin inay ku naafeeyaan ciidamada deegaanka SC oo difaacyo adag ka xirtay in weeraro ay kala kulmaan ciidamada Somaliland. Dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in gantaallo ka culculus kuwii ay ku garaaci jireen ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood ay ku hoobanayaan xaafado ka tirsan magaalada, islamarkaana ilaa iminka khasaare xooggan ay jiraan, inkastoo khasaare naf iyo maalba aan la xaqiijin karin. Duqaymahan ayaa waxay kusoo beegmeen saacado uun kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in dagaal hadda kow uu yahay, islamarkaana lagu kala bixi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Horey waxay u hayeen ciidamada SC xogta ku saabsan in 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo uu kusoo beegi doono duulaankiisa, islamarkaana si weyn ay ugu diyaargaroobeen. Duqaymahan aadka u culus ayaa waxaa barbar socda dagaalo goosgoos ah oo ka dhacaya agagaarka xerada Gooja Cadde oo ay ku jiraan ciidamada Somaliland, iyadoo dadkii koobnaa ee magaalada ku sugnaa arrintan walaac xooggan ay ka muujinayaan. Muuse Biixi Cabdi oo horey loogu eedeeyey in uu ka geystay magaalada Laascaanood gabodfallo aad u xooggan ayaa weli kusii adkaysanaya in uu halkaasi dhibaato xooggan ka geysto, isagoo aaminsan in SC ay ka tirsan tahay Somaliland oo meerna aysan uga go'i karin, islamarkaana ay tahay in dhulka lala simo magaalada si looga adkaado kooxahan hubanta ah ee ka dagaalamaya halkaasi muddo 5 bilood ah. Duqaymahan ayaa dadka arrimaha militariga aadka ugu takhasusay waxay ku qiimeynayaan inay tahay in ciidamada Somaliland ay awoodi waayeen hab infantry ah inay kusoo weeraraan magaalada, islamarkaana gantaalo meel lagu tuuro haddii meel lagu qabsan karo ay guud ahaanba Falastiiniyiinta qabsan lahaayeen dhulkooda, laakiin waxa meel lagu qabsado ay tahay dagaal infantry ah. Waxaana ay tilmaamayaan xilligan dadkaasi khubarada ah in Muuse Biixi Cabdi ay u habboon tahay inuu wadahadal wax ku raadiyo beddelkii uu wax ku raadin lahaa dil, dhac iyo weliba boob, iyadoo aysan taasi Soomaali ka dhex shaqaynayn oo beel kastaoo Soomaaliyeed maanta ay hubaysan tahay. Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan hanjabaad ka soo diray magaalada Laascaanood ayaa ku goodiyey in ciidamo dheeraad ah uu keeni doono gobolka Sool, islamarkaana lagu kala bixi doono magaalada. Laakiin tallaabadan dadka qaar waxay ku qeexeen inay muujinayso qar iska tuurnimada Muuse Biixi iyo sida mar kasta uu u wajahayo daruufo adag oo military, islamarkaana uu qarinayo jabka ka soo gaaray furmaha dagaalka. Waxaa muuqanaysa sidoo kale in madaxweynaha maamulka Puntland uu doonayo in baarlamaankiisa uu si toosa u saxiixo in ciidamadiisa ay kaalin ku yeeshaan dagaalka oo si toosa Puntland ay ugu biirto, markaasna loo kala bixi doono budo iyo biyo. Islamarkaana arrintan haddii ay dhacdo waxaa xaalka uu sii noqon karaa mid sii xoogaysta, maadaama guud ahaanba xilligan Somaliland ay u aragto Soomaali oo idil, gaar ahaan Daarood, inay kusoo duuleen maamulkooda oo khatar badan uu ku jiro jiritaanka maamulka Somaliland.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, xiisadii ugu xoogneyd ayaa xalay ilaa iyo haatan ka taagan xaafado ka tirsan magaalada Garowe. Ciidamada mucaaradka ayaana xirtay wadooyinka halbowlaha u ah guud ahaanba qaybaha kala duwan ee magaalada, iyadoo warar cusub oo soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamada mucaaradka hubkii ugu badnaa ay soo dhigeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, iyadoo laga qaxay xaafadaha qaar ee magaalada Garowe, dadka oo ka baqdin qaba in labada ciidan ay iswajahaan. War la helay ayaa waxa uu sheegayaa in xilligan ciidamada mucaaradka ay damacsan yihiin inay rasaas kaga hortagaan haddii ay isku dayaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland inay wax ka beddel ku sameeyaan dastuurka. Warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan in kulan maanta ay yeelan lahaayeen golaha wakiilada Puntland gebi ahaanba uu baaqday kadib markii sababo amni looga baqay. Jimcaale oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland islamarkaana ka soo baxay furmaha dagaalka SSC ayaa hogaaminaya ciidamadan, wuxuuna sheegay in mucaaradka waxa ay doonaan la fulin doono, haddii kale meesha lagu kala bixi doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku adkeysanayaa in sida ay tahay xaaladda loo wajihi doono oo wax ka beddel lagu samayn doono dastuurka, halka sidoo kale mucaaradka ay ku adkeysanayaan in dastuur aan la bedeli karin oo Saciid Cabdulaahi Deni bilaha u dhiman inuu dhammaystirto oo keliya ay sugayaan, kadibna doorasho xalaal ah laga qaban doono Puntland. Xiisadan Puntland ayaa la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo tani ay kusoo beegmayso xilli safaaradaha ay kala rarteen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Laba xildhibaan oo kale ah Maxamed Abuukar Cabdi iyo Maxamed Sheekh Bagadi oo ka mid ahaa guddi 10 xildhibaan ka koobnaa oo loo magacaabay inay soo baaraan waxaa sababay dagaalkii Baraawe ayaa iska casilay guddigaasi uu Aadan Madoobe magacaabay. Labada xildhibaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa xubnaha guddiga ku eedeeyey inaysan dhab ka ahayn shaqada loo xilsaaray, sidoo kalena waxay sheegeen in kulamadii dhacay ilaa iyo haatan aysan waxba ka soo bixin. Sidoo kale eedeynta xildhibaanadan ay u jeediyeen guddiga ay ka baxeen waxaa ka mid ah in la doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyadoo ay kala maqan yihiin xubnihii 10-ka ahaa ee la magacaabay, sidaa darteedna ay iska casilayaan xubinnimada guddigaasi. Dhinaca kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo laga soo doorta Galmudug gaar ahaan Gaalkacyo ayaa ka hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Baraawe, gaar ahaan guddiga xildhibaanada ah ee maalmo ka hor baaritaan ahaan uu ugu magacaabay xiisadaasi in la damiyo xogteedana la keeno Aadan Madoobe. Xildhibaan Cagaweyne oo shir jaraa'id qabtay ayaa in xubno guddigaas ku jira ay toos ula safnaayeen garab ka mid ah dhinacyada isku haya magaalada Baraawe sheegay, isagoo dalbaday in guddiga ay soo bandhigaan warbixin lagu qanci karo. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in dhankooda ay ku qanacsan yihiin xubnaha guddiga ah ee xiisadaas baaritaankeeda loo xilsaaray, balse ay isha ku hayaan ciddii isku dayeysa in cadiifadeeda kaga faa'iidaysato warbixinta kiiskaasi. Xildhibaanada walaalaheen ah waxaan rabnaa in dadkooda ay dhexdhexaadnimo ugu garnaqaan. Soomaalidu maanta uma baahna in lasii kala qaybiyo, sidoo kale in guddigan loo diro si kale. Waa in guddigan ay ka soo baxaan shaqadooda weliba si daacadnimo ah, ayuu yidhi, isaga oo sheegay inuu rajo badan ka qabo in guddigan waxa la doonayo ay soo bandhigaan. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu soo dhoweeyey tallaabo uu qaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee xakameynta qulqulka hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya, Marwo Mako Maxamuud Muuse, ayaa bogaadisay tallaabadii baarlamaanka Galmudug ay ku ansixiyeen sharciga xakameynta hubka. Waxay sheegtay in sharcigan uu muhiim u yahay in la xakameeyo hubka sharci darrada ah, islamarkaana ay tallaabadan qayb ka tahay aragtida madaxweynaha Soomaaliya oo ah in la xoojiyo hay-adaha dowladda, iyadoo Maka sheegtay inay maamul goboleedyada kale ugu baaqayso in waddo tan la mid ah ay dib u qaataan. Axmed Madoobena ballanqaad culus ayuu u sameeyey dadka reer Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale ka hadlay xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo maamulkaasi uu kari la'yahay inuu dib u qabsado. Axmed Madoobe ayaa hadalkan sheegay xilli uu ka furay magaalada Kismaayo oo heshiisyo cusub looga gaarayo isku dabaridka xasilinta qaranka, waxaana uu tilmaamay wax walba oo reer Gedo ay doonayaan in la sameeyo oo ay ku qancaan.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa codsaday in cid kasta oo ka caawisa sidii gobolka Gedo loogu soo celin lahaa gacanta Jubbaland uu soo dhoweynayo, islamarkaana meesha looga saari lahaa danaha shakhsiga ah ee haatan lagu maamulo gobolkaasi. Waxaan Gado u diri doonaa wafdi ay ku jirto dowladda federaalka si loo xaliyo tabashada dadka reer Gado. Arrinta gobolka Gedo waxay u baahan tahay mas'uuliyad dowladnimo, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in wax dan ah aysan bulshada gobolkaas ugu jirin inay sii maamulaan shakhsiyaad aan lahayn mas'uuliyad dowladnimo, kuwaas oo sida uu sheegay danahooda gaarka ah ku gaaraya inay xoog iyo xeeladba ku sii haystaan bulshada gobolkaasi. Reer Gedo ayaa si cad u diiday Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqiisa gobolka. Guud ahaanba waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.